Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya halkuu ku dambeeyey guddigii loo xilsaaray baarista afgembigii 27-kii Disembar ee Farmaajo ku dhaqaaqay. Barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doona arrintaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay dhacdadaasi 27-kii Disembar 2021. Waxay ahayd xilli uu Farmaajo isku dayay inuu afgembiyo xukuumadda Soomaaliya, xafiiskana kala wareego ra-iisul wasaare Rooble, balse afgembigaasi ayaa dhicisoobay. Barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa wara arrintaasi ku aadan. Ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay bishii Abriil markii uu Farmaajo samaystay muddo kororsiga ayaa dib ugu soo labakacliyay caasimadda kadib markii uu Farmaajo ku dhaqaaqay afgembigan 27-kii Disembar. Haddaba ciidamadaasi iyo waxay ka bedeleen jawiga caasimadda iyo halka iminka ay ku sugan yihiin ayaa sidoo kale daawadayaal halkan ku falaqeyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii duurmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa 2-dii Janawari 2022 magacaabay guddi baaraya iskudayga afgembigii dhicisoobay 27-kii Disembar 2021. Ha yeeshee 24 cisho kadib ma jiraan wax natiijo ah oo kasoo baxay baaritaano ay sameeyeen guddigaasi. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa dhammaantood ah shakhsiyaad ku dhow ra-iisul wasaaraha, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiiru dowlaha howlaha guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Warar aan helnay islamarkaana ay inoo soo dusiyeen dad markaasi ka agdhow guddiga ayaa markaasi waxaa la fahamsan yahay in guddigu kulamo su-aalo weydiina la qaateen saraakiil ciidan oo ay ku jiraan xubno kala duwan oo muhiim u ah amniga madaxtooyada, kuwaasi oo intooda badan iska fogeeyey in ay wax ka ogaayeen afgembigii dhicisoobay. Sida ay caddeynayaan xogo hoose oo aan u helnay, cadaadis ka yimid dibadda, gaar ahaan Mareykanka, ayaa lagu hakiyey sii socoshada baaritaano ee dhammaadkii Disembar iyo bilowgii Janaayo sameeyeen guddiga, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble u muuqdaa in uu ka gaabsaday arrinkaasi. Saraakiil badan oo qayb ka ahaa inqilaabkii dhicisoobay ayaa la filayaa in ay la kulmaan xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin ciidan. Ha yeeshee filashadaasi iyana ma hirgelin oo Rooble iyana waa uu ka gaabsaday. Dadka siyaasadda u dhunduleela ayaa hore u sheegay in guddigan uu la mid noqon doono kuwo uu ra-iisul wasaare Rooble hore u magacaabay, kuwaasi oo qaarkood aysan weligood kulmin si ay ugu howlgalaan shaqada loo igmaday. 27-kii Disembar 2021 waxay ahayd xilli uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku dayey inuu afgembi ciidan kula wareego xafiiska golaha wasiirada iyo sidoo kaleba kan ra-iisul wasaaraha. Dhacdadaasi waxa ay dhacday kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada laga joojiyey oo digreeto uu soo saaray madaxtooyada laguna daawacay barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaqo ka joojin ku sameeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, kadib markii uu ku fashilmay howlihii loo igmaday oo ay ugu horeysay hirgelinta doorasho daafuran, xor iyo xalaala loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 1-dii May ee sanadkii hore 2021 ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba amnigooda, balse madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu arrimahaasi ku fashilmay wasiirka koowaad, loona baahan yahay in laga wada tashado. Wuxuuna shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba dadka ku jira hay-adaha dowladda Si loo ambaqaado shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi ayaa la filayay inuu ka qabsamo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirkaasi ku taageeray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, isagoo kasoo horjeestay shir uu horey ugu cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laftagareen ayaa si cad u sheegay inuu ka qaybgelayo shirka uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse shirkaasi ayaa noqday mid dhicisoobay oo la mid noqday sidii uu u dhicisoobay afgembigii uu Farmaajo ku dhaqaaqay 27-kii Disembar 2021. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero ka waayey madaxdii dowlad goboleedyada ee sida weyn u taageersanaa sida Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa arrintan ka gaabsaday isagoo af daboolan dahab doorbiday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isaguna sidoo kale si lamid a Cali Guudlaawe arrintan kaga aamusay. Waxa uu ka mid ahaa dadka markaasi xaldoonayaasha ah. Labada nin ayuu doonaya inuu isku soo dhoweeyo, khilaafkooda soo afjaro, doorasho la aado, weliba iyadoo la isku caloolfiyow yahay. Balse arrimahaasi oo idil waa lasoo afjaray oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii uu u damin lahaa xiisadda uguna adkaan lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa taageero siyaasadeed ka helay beesha caalamka, xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba daneeyayaasha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku cidloon Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka tegay saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo Villa Soomaaliya ka qarab aruursaday oo markaasi ka haajiray. Waxa uuna degay hoteelka Dikaale oo ku dhex yaala airboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimadii Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa damacsanaa inuu garoonka Aadan Cadde ka dhoofo haddii xaalku xumaado oo isku khataarmo. Ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay bishii Abriil 2021, islamarkaana diidanaa muddo kororsigii uu sida sharci darada u sameystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa mar labaad soo galay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho 27-kii Disembar, kadib markii uu Farmaajo ku dhawaaqay inuu afgembi ciidan ku qabsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba kan golaha wasiirada. Ciidamada ayaa waxa ay dhufayse ka sameysteen goobihii ay horey ugu sugnaan jireen sida Barmuudo, Siigaale ilaa Dabka iyo Sayidka. Dhanka kale markii la eego, waxa ay markaasi dhufayse ka sameysteen xaafadda Mirinaayo oo ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kaleba Cabdicasiis. Waxaa ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray ay si cad u sheegeen in ay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu muddaxileedkiisu dhammaaday kasoo saarayaan Villa Soomaaliya, maadaama uu muddo hal sano ku dhow si sharci daraha ugu jiro villada. Waxayna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka codsadeen in uu arrintaasi u fasaxo, islamarkaana uu ka warwareego ninka isku qarinaya geedka ama daaha gadaashiisa. Waxaana ay ciidamadaasi si cad u sheegeen in ay Farmaajo kusoo ridayaan tubta toosan, maadaama uu in muddo ah baalmaray ee dastuurka ama sharciyada u yaala dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaasi ka walaacsan islamarkaana si weyn u taageersan ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay, islamarkaana isaga taageerada siinayay, ayaa waxa uu geed geer iyo mid gaabanba u koray sidii uu ciidamadan Muqdisho uga saari lahaa xiisada loo dami lahaa, Farmaajona uu la mid noqon lahaa musharaxiinta kale ee xildoonayaasha ah una taagan jagada ugu sareysa ee dalka Soomaaliya oo ah xilka madaxweynaha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu la kulmay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleba Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna intooda badan ka wada hadleen khilaafka ka dhexeeya Rooble iyo sidoo kaleba Farmaajo. Arrimahan oo idil ayaa waxaa lasoo dusiyey kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hunguriyeynayo in uu qabto markaasi doorasho uu isagu mas-uul ka yahay, boobayo, weliba uu markaasi ka madax banaan yahay ra-iisul wasaare. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib khudbad uu jeediyey afgembigii lagu sameeyey xafiiskiisa sheegay In uu Farmaajo si toosa ugu tuntay dastuurka dalka Soomaaliya u yaala, wuxuuna sheegay ama uu ka codsaday in uu la mid noqdo musharaxiinta kale, kuwaasi oo u taagan xilka ugu sareeya ee dalka, weliba degan Villa Soomaaliya banaankeeda ama banaanka magaalada caasimada Muqdisho. Hadda mucaaradka Soomaaliya waxay garab iyo gaashaanba u yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhacdadaasi 27-kii Disembar guddigii loo xilsaaray ayaanan ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah soo gudbin, walow la tibaaxayo in cadaadis xoogan ay wajahayaan oo kaga imaanaya dhanka iyo beesha caalamka, gaar ahaan dowladda dalka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee falada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.